Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajaynayaa. Halkan waxa aan kusoo gudbinayaa qeybtii labaad ee ku saabsanayd qisadii iyo taariikh nololeedkii jaasuuskii sirdoonka Masaarida u shaqaynayay ee loo diray Israa'iil, ee ugu caansanaa weliba jawaasiista reer Masar, oo magaciisana la odhan jiray Ra'fat Alhajaan. Haddaba Ra'fat Alhajaan waxaa dhacday oo aynu maraynay in ay sirdoonka Masaaridu la heshiiyeen. Waxaynu ogsoonayn in Ra'fat Alhajaan uu samaystay baasabooro badan oo kala duwan oo magacyo kala duwan ah si uu ugu shaqaysto run ahaantii. Laakiin markii ay heleen oo ay maaragtay gacanta ku dhigeen ciidamadii iyo weliba booliiskii reer Masar, sirdoonkii reer Masar waxa uu kala dooradsiiyey in lagu xukumo oo jeel loo diro markaasi dembi faldambiyeedyada ah in uu baasabooro forgery uu samaystay oo muddooyin kala duwan maaragtay uu ku shaqaysanayay ambase uu ku socdaalayayba, in arrintaasi xukun maxkamadeed looga soo saaro oo lagu xukumo oo markaasi lagu ciqaabo, iyo weliba in uu kala doorto in arrinkaas faraha laga qaado oo magac cusub loo bixiyo oo sirdoonka Masaarida, waa dalkiisii hooye, ee uu la shaqeeyo si uu markaa jaasuus ugu noqdo oo ay u diraan Israa'iil. Kadib arrintaas labaad ayuu ogolaaday. Wuxuu yidhi: "Iga cafiya jeelkii iyo xabsigii ku saabsanaa baasaboorradii foojariyaashii aan samayn jiray. Waxaan ogolay waddankayga, waan jecelay waddankayga, in aan u shaqeeyana diyaar ayaan u ahay." Sida aan horeba usoo sheegay dhowr goor, ninkani luuqadaha Ingiriisiga iyo Faransiiskaba aad buu u yaqaanay, taas oo ka caawinaysa inuu qolo walba isku sheegi karo oo markaa laga rumaysanayo. Ninkan markaa waxa aan hore ugu soo sheegay qeybtii hore dhammaadkeedii in uu Masaaridu amba sirdoonka Masaaridu ay u sameeyeen baasaboor kasoo baxay Tel Abiib oo welibana magaciisa loogu qoray Jack Biton, oo markaasi uu dhashay 1919-kii, hooyadii Faransiis Italyan tahay, Italian ay tahay, aabihiina uu Faransiis yahay. Waxaa markaasi loo diray inuu ku noolaado xaafadii Yahuudda ee ku taalay magaalada Al Iskandariya, waa caasimada labaad ee dalka Masar eh. Halkaasi ayuu ku noolaa in muddo ah oo runtii la moodayayba qof Yahuudiya oo run ah, oo Yahuuddii meeshii deganayd ayna ka shakiyin, ay moodeen inuu yahay mid isaga mid iyaga ka mid ah. Taasi waxay keentay nin sarkaal ah oo Yahuudiya oo u shaqeeya sirdoonka Israa'iil oo ka mid ahaa Yahuuddii xaafadaasi Yahuudda deganaa ee magaalada Iskandariya, oo markaa magaciisa la odhan jiray Abraham Dar, ayaa ninkan Ra'fat Alhajaan dhexgeliyey koox runtii ahayd koox arrimo habeenkii samayn jirtay in ay maaragtay baabiiso oo ay jejebiso amba qarxiso amba waxyeelo u geysato shirkadaha ay leeyihiin Maraykanka iyo weliba wadamada kale ee reer galbeedka ee ku yaalay Masar guud ahaan, khaasatan magaalada Al Iskandariya.
Yahuuddii markaa xaafadaa deganayd waxa ay markaa ay habeenkii ay u geysan jirtay waxyeelo shirkadahaasi ajaanibta ee ay lahaayeen reer galbeedku, hadduu Maraykan yahay, hadday reer Yurub yihiin. Ujeedadu waxay ahayd, bacdamaaba shirkadahaasi ay ku yaaleen dal Carbeed, khaasatan dalka Masar, dalal reer galbeed ahna laga leeyahay, waxay ujeedadu ahayd in ay markaa isku diraan dalka wadanka maaragtay shirkadahani ay ka yimaadeen amba iska leh, sida Maraykanka iyo reer galbeedka guud ahaan, iyo weliba dalkan ay ku yaaleen, oo laga dhigo inay Carabtu habeenkii meelahaasi ay burburinayaan wadamada reer galbeedkii ay leeyihiin. Taasi markaa waxay ahayd isku dir ayay ahayd. Kooxda isku dirta ka shaqayn jirtay ee dhalinyarada ahayd ee Yahuudda ahayd ee habeenkii intay baxaan shirkadahaasi ee baabiinaya iyo maaragtay meelahaas reer galbeedku leeyihiin ayaa lagu qoray in uu mid ka noqdo Ra'fat Alhajaan, iyagoo markaa moodaya nin dhalinyaro ah oo Yahuudi ah. Dad badan oo runtii markii dambe shaqooyin muhiima qaar kamidii ay uga shaqayn doonaan sirdoonka Yahuudda, markaa dhalinyaro Yahuud ah ayuu bartay. Yahuuddaas u bartay ay isbarteen ee asxaabta noqdeen waxaa kamid ahaa ambase ugu caansanaa Eli Cohen nin la yidhaahdo, oo ahaa amba dib markaas kadib noqon doona basaas u shaqayn doona Israa'iil, waayo isagu waa nin Yahuudiya. Waxa uu u basaasi doonaa Suuriya. Waxa aanan idinka soo sheekayn doonaa qisadiisa mar kale, insha Allah. Laakiin Eli Cohen oo wuxuu ka mid ahaa dadkii uu Ra'fat Alhajaan uu ku bartay xaafadda Yahuudda ee weliba uu kala shaqayn jiray habeenkii in burbur iyo dhibaato loo geysto shirkadahaasi ay leeyihiin dalalka reer galbeedkii ku yaala magaalada maaragtay Al Iskandariya. Ra'fat Alhajaan waxa uu ku qoray buuggiisii xasuus qorka ee marka taariikhdiisii uu ka sheekeynayay, waxa uu yidhi waxaa markaas loo diray, markaas kadib waxaa loo diri doonaa Israa'iil, waayo dad badan oo Yahuud ah ayaa ka dhoofay oo u dhoofay Yahuud dhulku calishaan Israa'iil u dhoofay oo Masar ka baxay. Markaas isagana waxaa fursad ay sirdoonkii Masaaridu u arkeen in isagana laga dhigo nin isaguna sida dadkaas Yahuudii ay ugu hijroodeen Israa'iil, Carabtaas Masaarida ah ee Yahuudihii ayuu isagana laga mid dhigay, oo isaguna bacdamaaba nin Yahuudiya laga matalayay inuu yahay, waxaa dabiici noqotay inuu isaguna xilligaasi uu u hijroodo Israa'iil. Waxa uu sheegay: "Mar qura ayuunbaan is arkay aniga oo af libaax galay oo ambase afkii libaaxa ku jira marka Israa'iil aniga oo jooga," buu yidhi, uu ku qoray xasuustiisii Ra'fat Ilhajaan. "Haddii lay ogaado in aan ahay sirdoon reer Masar ah, waxaa aada u fudud markaas in waraysi ay iga qaadaan booliiska amba sirdoonka Yahuuddu, kadibna in si fudud in ay markaasi si fudud ii dilaan ayaa u suurta galaysa haddiiba wax yar oo shaki ay iga shakiyaan. Meelaan uga baxsadaana ma jirto, sababtoo ah Israa'iil baaban xilligan ku noolahay oo qof Yahuudiya ayaaban iska dhigaya. Haddaba waxaa muhiim ah inaan doorkaas si fiican aan u ciyaaro amba aan si fiican u jilo si ay ii moodaan qof iyaga kamida Yahuuddu oo aan dhibaato isoo gaadhin." Arrintaas amba habkaas ayuu u qoray Ra'fat Ilhajaan buuggiisii xasuustiisa iyo welibana taariikh nololeedkiisa uu kaga sheekeynayay. Waxa uu u ambabaxay haddaba dalka, uu ka baxay dalka Masar sanadku markuu ahaa 1956-dii, isagoo markaas u socda Napoli, magaalada la yidhaahdo Napoli ayuu haddana kasoo baxay. Waxa uu tegay Israa'iil ayuu galay. Marka uu Israa'iil uu tegayay, markaasi uu jaasuus Yahuudiya amba shaksi Yahuudiya uu iska dhigayay, oo marka uu jaasuus reer Masara uu ahaa, waxa ay siiyeen mukhaabaraadka amba sirdoonka Masaaridu lacag uu isticmaalayay, uu haystay oo maaragtay uu pocket money ka dhigtay, lacagtaasi oo ah $3,000. Arrintaasi waxa ay markaa uu degay wadanka Israa'iil uu ka caawiyay ninkaasi run ahaantii inuu warar badan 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 oo muhiim ah in uu usoo gudbiyo dalka Masar xilligaa uu Israa'iil uu ku sugnaa. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii ay u bixiyeen Alcudwaan Athulaathi, Ayaa ay isku dayay inuu warbixin badan ka siiyo waqtiga lagu soo duulayo Masar iyo exactly dagaalku siduu u dhici rabo ay u qorsheeyeen Yahuuddu. Arrintaa waxa uu soo gudbiyey 1967-dii. Haddaba waxa ay wararku sheegayaan sirdoonkii Masaaridu inay arintay ay uu soo gudbiyey, warbixintii uu siiyey, ay runtii ay rumaysan waayeen oo ay moodeen wax aan waxba ka jirin ambase wax muhiima ay kasoo qaadi waayeen, taasoo ku keentay khasaare dhinaca Masaarida ah. Waxyaabaha kale ee uu soo gudbiyey ee wararka muhiimka ahayd ee runtii uu soo gudbiyey waxaa kamid ahayd in ay tijaabooyin nuclearka ku saabsan ay sameyneyso Israa'iil, taas oo markii dambe ay maxay hayday ay ogaadeen Masaaridu waqti badan kadib inay arrintaasi ay run ahayd. Waxyaabo badan oo uu usoo gudbiyey Masaaridu run ahaantii waxa uu aada iyo aada isugu ciilkaambiyey Ra'fat Ilhajaan, sirdoonka Masaaridu, waxyaabahaas inayna wax muhiima kasoo qaadin, wax suurtagal ah ayna kasoo qaadin. Taasi waxay keentay khasaare badan oo ku saabsan in laga guuldareyso dalka Masar, bacdamaaba warbixintii uu usoo gudbinayay jaasuuskeedii Ra'fat Ilhajaan uuna ayna rumaysanin oo ayna arrimihii iyo warbixintii uu soo siiyey ayna wax muhiima kasoo qaadin. Runtii arrintaasina waa arrin aada iyo aad ciil maaragtay iyo caloolxumo ku noqotay Ra'fat Ilhajaan, in ay warbixintii uu bixiyey ay rumaysan waayeen waqtigii loo baahnaa inay rumaystaan ee ka horreysay dagaalada uu kasoo warbixinayay. Haddaba Ra'fat Ilhajaan waxa u suurta gashay in uu qoro taariikhdiisii, taarikh nololeedkiisii, buuggiisii inuu qoro. Waxa uu markaasi looyarkiisa uu u dhiibay buuggaasi oo uu ka codsaday waraaqaha in uu siiyo xaaskiisa 3 sannadood geeridiisa kadib. Waxa uu is yidhi ha murugada ha dhammaysato saddexdaas sannadood ee ugu horeysa, markay dhaafto ee ay noqoto qof maaragtay si caqli ah u fikiri karta oo murugadii badnayd iyo caatifadii badnayd maaragtay ka kala degto, geeridaadu markay 3 sannadood kasoo wareegto buuggaa ha loo dhiibo, ha ogaato shakhsiga aad ahayd. Waayo warwar bay ku haysay xaaskiisii inuu la noolaado isaga oo markaasi shakhsiyad kale haysta oo iyaduna ayna qofka runta uu yahay ayna oqoonin. Haddaba xaaskiisaasi waa tuma? Waa gabadh reer Germania oo uu guursaday xilligii uu deganaa maaragtay Israa'iil. Gabadhaasi Germany ayay u dhalatay, isaguna waxa uu ka furtay markuu Israa'iil degay shirkad touriska amba dalxiiska, waxyaaba agency dalxiis ayuu ka furtay, bacdimaaba khibrad uu ulahaa arrintaasi. Run ahaantiina arrintaasi waxay ka caawisay, bacdamaaba uu yahay nin dalxiiska ka shaqeeya, in uu safarkiisu uu iska safri karo, uu dhoofdhoofi karo oo dhoofkiisa aan laga shakiyin, khaasatan markuu guursaday gabadh reer Germany, inuu marar badan ka bixi karo dalka oo Germany iyo meelo kaleba oo aadi karo, iyadoo markaas dowladda amba maaragtay sirdoonka Israa'iil ayna ka shakiyahayn. Haddaba ninkaasi waxa uu run ahaantii xiise badan uu u qabay dalkiisa Masar. Xilli uu yimi waxa uu ka asaasay shirkad layidhaha Egyptico ayuu ka asaasay. Shirkadaasi si gaar ah ayuu wasiirka batroolka uu ugu ballamiyey madaxweyne Saadaat, ninkaas gaalka ah ee la yidhaha Jack Biton, shirkadiisa iyo businesskiisa aada ha loo ilaaliyo ayuu yidhi oo hala daryeelo, wuxuu u baahan yahay ha loo hirgeliyo ayuu wasiirka uu ku ballamiyey madaxweyne Saadaat oo ahaa madaxweynihii dalka Masar xilligaasi, isaga oo aan madaxweynuhu runtii wasiirka la qaybsanin oo aan u sheegin shakhsiyadda runta ahe ninkani uu yahay, inuu yahay nin Masriya oo sirdoon ah oo Masaarida sirdoon u ah oo markaa Yahuudi baasaboorkiisa haysta, laakiin uu ka dhigay inuu yahay nin ajanabiya oo hala caawiyo ninkaasi ayuu yidhi. Haddaba sidaas ayuu ay u suurta gashay in uu walaalihii lacag uga tago, hanti uga tago, welibana uu shaqadaasi uu ka shaqaaleysiiyo in Ra'fat Ilhajaan weeyaane, uu shaqada shirkadaasi uu u dhiibo walaalkii Saalim iyo Xabiib iyo walaashiisa markaasi iyo familiga intii ka hadhay in uu u dhiibo businesskaasi oo uga tago ayaa u suurta gashay. Haddaba isagu noloshiisa intii ugu badnayd waxa uu ku noolaa Amba intay gabadhiisa xaaskiisa isqabeen, waxa uu gabadhi markay uur yeelatay uu ka guuray Israa'iil, isaga oo marmarsiyo ka dhiganaya inay gabadhiisu reer Germany tahay oo hawadan kulul ee Israa'iil ayna la qabsan karayn iyadoo xaamila. Marka halkaas iyo Germany ayuu u badnaa oo uu degay. Wiil ayay u dhashay, waa wiilkiisii keliga ahaa ee uu maaragtay yeesha helay amba uu dhalay, Ilaahay baa wax bixiye. Gabadha uu guursadayna gabadh hore ayay haysatay, inan yar ayay haysatay oo weliba isagu magaciisa uu ku qoray. Sidaas ayuu reerka uu ku dhaqanayay meesha la yidhaahdo Germany. Haddaba xanuun ayaa ku dhacay ninka la yidhaahdo Ra'fat Alhajaan. Xanuunkiisaasi waxa uu ku dhintay dalka Germany, isagoo markaasi xanuunka ku dhacay uu ahaa kansarka. Sidaas ayuu u geeriyooday. Waxa uu geeriyooday sanadku markuu ahaa 1982-dii. Haddaba waxyaabaha cajiibka ah geeridiisii kadib dhacay waxa weeyaan, haddaba markuu geeriyooday sanado badan kadib, sanadku run ahaantii markuu ahaa 2002-dii, waxa uu kasoo baxay buug Israa'iil. Buuggaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa Kitaab Aljawaasiis amba buugga jaasuusiinta Israa'iil ayuu buuggaas lagu alifay oo uu kasoo baxay. Buugga waxaa alifay nin la yidhaha Eitan Haber oo Yahuudi ah. Sanado badan ayuu ninkaasi uu la shaqayn jiray xukuumaddii Isxaaq Rabin. Waxa uu buuggaas uu ku qoray qisadii 20 jaasuus oo Israa'iil ay lahayd. Waxa uu ka mid dhigay Rafcat Aljamaal oo ahaa markaa Ra'fat Alhajaan, isla ninka ahaa. Waxa ay markaasi uu ku sheegay arrin ka duwan qisadii ay ninkaas ay kasoo gudbisay sirdoonkii Masaaridu. Waxa uu yidhi inuu ninkaasi run ahaantii ay Israa'iil markiiba ogaatay inuu yahay jaasuus, markuu sidaa usoo caga dhigayba Israa'iil, inuu yahay jaasuus reer Masar ah, oo markaasi markiiba ay gacanta ku dhigeen oo welibana ay u tababareen inay iyaga laftigooda uu jaasuus u noqdo, oo markaa labada dhinacba inuu warbixin been ah u kala gudbiyo, oo uu Israa'iilna dhinac kala shaqaynayo, dhinacna uu Masaaridii uu kala shaqaynayo. Marka camiil musdawaj amba labada dhinacba jaasuus u shaqeeya ayay ka dhigeen, sida uu ku sheegayaan Israa'iiliyiintu. Dabcan arrintaas Masaaridu way ka diideen Yahuudda in ay ka rumaystaan, iyaga oo Masaaridu ninkaas Ra'fat Alhajaan amba Rifcat Jamaal u haysta inuu yahay nin muwaatin Masri ah oo aada iyo aad dalkiisa u jecel oo wadani ah oo dalkiisa si daacada ugu shaqeeyey ayaa maaragtay fikradaasi ayay ka haystaan Masaaridu. Xaqiiqada runta ahna Ilaahay uunbaa og. Ugu dambeyntii waxaa muhiim ah haddaba inaynu ogaano magacan Ra'fat Alhajaan in uu yahay magacii musalsalka ee fanaankii Maxamuud Cabdilcasiis loogu bixiyey ee markaa laga matalayay jaasuuskan, laakiin magaciisa runtaa uu ahaa Rifcat Jamaal. Haddaba taasi waxay ahayd taariikh nololeedkii Rifcat Jamaal amba Ra'fat Hajaan oo ahaa markaa jaasuuskii reer Masar ee Israa'iilna ay sheegatay ee tidhi annagana jaasuus buu noo ahaa. Haddaba xaqiiqadana Ilaahay baa og. Khayr iyo barwaaqa badan baan idiin rajeynayaa. Fi amaan illah, astawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'icuh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.